Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 11aad ee ardayda jaamacadda Badda Cas Boosaaso ayaa ka qabsoontay magaalada tan Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waalidiin, macalimiin iyo maamulka jaamacadda Badda Cas Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha boorka jaamacadda Badda Cas Boosaaso, Injineer Asad, oo goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay.
Fudud maaha arrinka uu ka hadlay waa qiyamka. Runtii waxyaalaha ugu badan hadhow idin saameyn doono weeyaan. Dadkuna waxaa laga yaabaa haddii islaamnimo ku dhashaan ama noqdaan dad muslimiina ku dhashay inaysan wax badan u saameyn ama isleeyihiin micnaa dee adduunka dhima sida looga dhaqmaa. Marka taa horta waa mid. Runtii arrinku ka hadlay arrin aad u weyn weeyaan, arrin aad waxa weeye culus weeyaan. Waa tusaaloo kale, runtii waxyaalaha ugu muhiimsan qofka hadduu meelaha marar tago waxyaalaha ka yaabinaya waxaa ka mid ah arrinka qiyamka laga hadlay. Tusaaloo kale, waxyaalaha ugu cajaa'ib badnaa runtii u baahan in laga fikiro waxa weeyaan, haddaad fiirisaan qiyamka, waxyaalaha ugu weyn waxa weeyaan qaybta la yidhahdo cadaaladda ama qistiga wax loo yaqaan. Haddaad fiirisaan jaamacaddan u malaynayaa ciddii soo aragtay ama maqashay Harvard University qaybteeda looga, markaad gashaan qaybteeda midigta waxaa ku qoran aayad Qur-aan baa ku qoran. Waxayna ku qoreen intaasoo qof, micnaha intaasoo aqoon-yahana iyo arday iyo professorro iyo researcher loo diray. Waxaa la yidhi, bal waxaad soo saartaan waxa ugu qiimaha badan ee tilmaami kara cadaaladda, adinkoo galaya ama akhrinaya wax alla wixii ku saabsan dukumiinta laga qoray. Runtii qoraalkooda waxay ku soo qoreen aayad Qur-aan ah, waxayna ku dhegan tahay Harvard University qaybteeda looga ah. Jaamacadda Harvard University qaybteeda sharciyada, qaybteeda looga, waxaa ku dhegan aayad Qur-aan ah. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu qawaamiina bilqist shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum aw lwaalidayna walaqrabiin in yakun qaniyan aw faqiiran." Aad markay uga hadlayeen, marka iyagu waxay ku leeyihiin ma soo marin qoraal ku taxan taariikhda bini aadamka soo maray ee ka turjumaya aayadda waxay ka turjumaysa. Waa Harvard University saasay u tilmaamaysaa in la yidhahdo micnaha qofka wax kale iska daaya, adigu haddaa qaldanta sheego, adigu haddaad dulmi samaysa qiro, hadduu waalidka uu sheego sheeg, haddii qaraabadaada sheegto sheeg, hadduu faqri yahay, hadduu qani yahayna sheeg. Micnaha qiyamkaas markaa fiiri. Sidoo kale annagu maa cidda qortay, Carabna maaha, Soomaalina, Muslimiinna maaha cidda aayadda ku qorta meesha. Dadka jooga halkaa bay ahayn, daraasada daraaseen bay ahayn. Runtii aad baan usoo dhaweynaya arrinku ka hadlay Dr. Cali.
Xasan Cabdulla Xasan, duqa degmada Boosaaso, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xafladan ay ku qalin jebinayaan dufcaddii 11aad ee ardayda jaamacadda Badda Cas.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee ay ku qalin jebinayaan dufcadda 11aad ee ardada jaamacadda Badda Cas. Farxad weyn bay ii tahay, meel aqooneed, gurigii aqoonta ama cilmiga, inay maanta ka soo baxaan arday cusub oo tiro badan, kuwaasoo dhammaystay waxbarashadoodii dheerayd oo ay muddada soo wadeen ilaa ay soo gaareen inay shahaadada koowaad ee jaamiciga inay qaataan, bachelor. Waxaan u sheegayaa ardada inay hadda arday way ka baxeen, laakiin arday weli waa arday, laakiin waxaan u sheegayaa inay guulaysteen. Waa u hambalyaynayaa, waxaan u hambalyaynayaa iyaga, macallimiintooda, jaamacadda Badda Cas guud ahaan, waalidkii soo barbaariyey ee intaasoo dhan juhdiga u soo galay inay maanta gaaraan meesha ay joogaan. Hambalyada kadib, waxaynu degannahay, waxaynu joognaa Boosaaso oo degmada Boosaaso. Jaamacadduna waxay ka mid tahay jaamacadaha degmada ka jira. Ardada waxaan u sheegaynaa, ugu bushaaraynaynaa inaanu maanta horumar la taaban karo inuu ka jiro deegaankaynu degannahay, gaar ahaanna degmada Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, oo isna goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey mustaqbal wanaagsan ardayda maanta qalin jebisay.
Bacdalsalaan, xafladdu xaflad qalinjabin ah oo hambalyo ah oo loogu hambalyaynayo ardada qalinbedelashada oo fadhida iyo kuwii tegeyba oo horey u qalinbedeshay iyo kuwa soo socdaba ay wadaagaan, gaar ahaanna.
Ay maanta ku aadan tahay inta fadhida ama se qalin jabinaysa maantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo intii laydin yidhi iyo in ka badanba baan idin leeyahay. Allah idinku anfaco, Allah ina ku anfaco, dalka Allah ku anfaco, dadka Allah ku anfaco, diinta Allah ku anfaco waxaad barateen. Idinkana waxaa idin saaran dadaal. Qof kastoo halka soo istaagaaba wuxuu idiin sheegay mas-uuliyadda inaad qaadeen, haba ugu adkaato. Maxaan kuu sheegaa, ballankii uu idinla galay Sheekh Cali, oo marna maamulkiinna ahaa, marna macallinkiinna ahaa, marna shiikh caanka ah magaalada Boosaaso ah, beecadu idinla galay haba ugu weynaatee, ballanqaadkii laydinla galay kuwa Ilaahay u fududeeyo oo ka soo baxa Allah idinka dhigo.
Qaar ka mid ah qalinjibinta ka qaybgalayaasha dufcadda 11aad ee jaamacadda Badda Cas oo isugu jiray aqoon-yahano, waalidiin iyo ururada bulshada ayaa halkaasi iyagana ka hadlay una hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjibisay.
Caadada Soomaali tahay, qof walba meeqaamkii iyo qof walba seejadii uu lahaa siduu yahay iga guddoon. Indhoweyd suugaan ma curin, sadarka maasada ma qorin, ma daabicin erayo sugan hadday sababteedu timiyo sidii hogol baan curtaa. Badda Cas waa goob saman, sumada weeyaan cilmiga, qofkii gala oo ku sugan sirtii guushuu hantiyey.
Juhdigii ay bixiyeen ardadii 4ta sano wax soo baranayay oo 4 sano ku soo noqonayay jaamacadda, maalin walba wax baranayay, iyo waalidkii juhdiga ku bixinayey, iyo macallimiintii iyo maamulkii, intii cilaaqa la lahayd waxbarashadan, waan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaad ogtihiin waxbarashadu inay tahay shayga ugu qaalisan nolosha. Marka la doodayo oo hadda dadku ay hadlayeen, waxaa in badan lagu soo celceliyey shaqada xaggeeda iyo fursadaha jira. Waxbarashadu waxay qofka bartaa siduu u noolaan lahaa. Keliya maaha in shaqo lagu helo, waxaa qofku inuu insaan noqdo, uu bini aadam noqdo oo uu danqado ayay waxbarashadu bartaa. Marka ugu horreysa waxaan aad u jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Intaan marka qodobkayga aana u gelin meeshan la igaga yeedhay sababtiisa, ee waxaan odhan lahaa waa min almaci tullaabi aljaamica, waa dufcooyinka ugu wanaagsanaa ay soo saartay jaamacaddu mid ka mida weeye. Waa dadaan ku tabacnay. 4 sannadood baan meelo gaar ah iyo meelo guudba ku kulmaynay. 4 sannadood baan gaar iyo hoosba ugu sheegaynay. 4 sannadood baan kor ugu dhawaaqaynay. 4 sannadood baan duruus kala duwan siinaynay. Waxaan barnay baxthulcilmi, waxaan barnay mawaadday qaadanayeen, waxaan barnay maalin dhoweyd baa waxaan u malaynayaa waxaa loo qoonsaday nin madaxii inuu yidhi dadkeennu inay dad noqdaan baan u baahannahay. Nin baa yidhi dadkeennu inay dad noqdaan oon basharnimada barnaan u baahannahay. Waxaan isleeyahay ardaydaasi waa bashar weliba mustawo wanaagsan jooga.
Ilaah baa mahad iskale. Horta mahadnaq Ilaah baa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Red Sea oo asaaskeedii iyo soo wadideedii, anigu maalintii la asaashayana waa joogay. Waxqabadkii iyo dacfooyinkii hadda ay soo marayso tii 11aad inay ka baxdo, waxqabadka iyo dhismayaasha ee ay u dambeeyeen kuwii saakana la soo tusay oo laababkii iyo dhismayaashii ahaa, waxaad leenahay waad mahadsantihiin waxaad ummaddiinna u qabateen. Jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii dadkan ku soo tabcay, dhallinyaradan qalin jabinaysa, oo barbaarintoodii iyo waxqabadkoodii iyo soo korintoodii inay halka soo gaarsiiyaan oo maanta ay farxadda la qaybsadaan. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada qalin jabinaysa maanta.
Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta difcaddii 11aad ee jaamacadda Red Sea oo Ilaahay ka dhigay maanta inay noqoto. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Bariga, jaamacadda Red Sea, oo runtii awood badan iyo wakhti badan soo geliyey ardada maanta qalin jabinaysa. Waxayna ka mid tahay jaamacadda Red Sea jaamacadaha yar ee runtii aragtidoodu ku dhisan tahay inay xaqiijiyaan inay soo saaraan jiil badbaadin kara dalkiisa, hanaqaad u noqon karaa inay waxtar u yeeshaan diintooda iyo dalkooda intaba.
Runtii farxad weyn waxaa noo ah haddaanu nahay bahda waxbarashada maalinta maantoo kale, inkastoo loo baxshay qalinjabin, annaga waayadan dagaal waxaanu galnay aan leenahay qalin bedelasho, waayo qalinjabinta waa dhaqankii ahaa dugsiga Qur-aanka marka la gelaya ardaygu dhammeeyo baa looxa qalinkii markaas qolaga ahaa baa lagu jabin jiray. Haddase qalinka lama jabinayo, qalinku baa la bedelayaa bas, qalinka buu dhigaya, qalinka loo aragti qaadana insha Allah. Alxamdulilah, maanta farxad bay noo tahay arrintan iyadoo hoo imaatinka hadda la isugu yimi. Intii ka soo qabsha kulligiina waa mahadsantihiin.
Lakimaan Radio Daljir, Boosaaso.